Mise idinma dhahno. Marka sow kama dareemaysaan hadalladiisii? Uu afka kala qaadaba dadkuu sii kala fogeeyaa, uu afka kala qaadaba dhiiquu sii galaa. Muxuu leeyahay maantay? Axmed 18 sano ayuu joogaa Kismaayo, meel ugama dhaqaaqin. Ciidamadii furimuhu ka soo bixiyey, magaaladu isugu keenay, hubkii qaranka Soomaaliyeed meeshii lagu weerari lahaa Shabaab. Shabaab lama dagaalamine, dowladdaa uga daran Shabaab. Wuxuu leeyahay meesha uu ku jirana kuma sii jiri kari doonee, waa loogu tagayaa. Walaalayaal, sow Ceel Dheer miyaa meesha? Meesha ma Masegawaabaa? Meesha ma Galcadbaa? Dalku sow federaal ma ahan? Kow, ciidamada furimuhu ka soo saaray markuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, ninka furimaha ciidamada ka soo saaray, iyadoo maantay xaafadda uu ka soo jeedo Masagawaa iyo Galcad iyo Ceeldheer aan la isugu gudbi karin, ciidamo intuu soo daabulay Raaskamboni ku shubay. Raaskamboni ma ayadiisaa degan Xasan Sheekh Maxamuud? Waa markaan gar u warramayna waay. Raaskamboni cayna ma ahan. Raaskamboni ma ayaydiisaa degan? Ciidamadu ma ayaydiisay biyo u dhaaninayaan, mise maroodiga iyo jeerta xoogga badan iyo libaaxyada meelaha wareega iyo masaska susuma ayay ka celinayaan? We have to know, inaan ogaano waay. Ha, inaan taas ogaano waay. Aaway federaalkii loo dhiibtay Xasan Sheekh Maxamuud? Aaway ummadda Soomaaliyeed? Shan qabiil bay wax ugu dhiibteen protection. Soomaalidu federaal bay ku kala badbaadaysaa baa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa la yidhi. Hawiye markuu isbaaro isu dhigtay, lays aamini kari waayey. Daarood markuu Hawiye aamini kari waayey, Isaaq ama Dir markay aamini kari waayeen, macnihii Hawiye iyo Daarood, sidoo kale Raxweyn ay Hawiye iyo Daarood ay aamini kari weyday, xaafadaha la kala xidhxidhay, isbaara la kala dhigtay, baabuurta la iska qabsanayo, Jareerweyne masaabiirta lagu kawiyey, Banaadiri guryahooda laga qaatay, gabdhahoodana inta la kaxeeyey iyagoo AC ku jira 50 digrii la geeyey Cadaade iyo Dhuusamareeb. Markaasi kadibna yacni uur loo yeelay, ilmo madow ay dhaleen, sujuudda looga toogtay. Anigu inaan isku kaa caddeeyaan doonayay. Madow yaa in adeer biyahaagaa lagu abuurayaa? No, adiga see wey biyahaagaa lagu abuuraya. You have to know it that. Marka sidaasi awgeed, markay sidaa isu aamini weyday Soomaali, waxaa la yidhi 4.5 waxaa loogu qaybiyo. 4.5 waxaa loogu qaybiya. Sidee loo kala degaa? Federaal. Dal walba oo Soomaali qabiilkiisii iyo, ma arkaysa, dowladnimadiisii la kala saari waaya, isbaara isu dhigta, federaala loo sameeya. Man daliil? Imaaraadka ka mid ah. Meel kale aadin. United States of America 50 years and above ayay isdilaayeen. Maxay ku kala badbaadeen? Federal. Waayahay, Jarmalka oo Naazigii oo hogaaminayay, oo macnihii adduunka oo dhan waa la jarmalaynaa uu yidhi, macnihii xerihii Poland, warshadihii aad og tahay bani aadamka lagu guri jiray, yaa maxaa markii laga adkaaday Germany, macnihii Naaziga laga adkaaday, adduunka muxuu qaatay? Federal. Federaaluu qaatay, oo macnihii qof walba deegaankiisii, makacdadiisii, jabadkiisii, degmadiisii, tuuladiisii inuu isagu maamusho. Sidaasaa lagu heshiiyey. Sidaas in lagu kala nabad galo, waxna la isku darsado, waxna loo kala gaar yeesho. Geeljira geel waa uu wada jirtaa, wuuna kala jirtaa, sifo u dhiganta oo federaalka macnihii dadka deegaanka inay iyagu dowlad hoose samaystaan, oo ma arkaysa stateka midda federaalka guudna in ciidamada la isku darsado, oo ma arkaysa mabaadi'da iyo midnimada iyo qarannimada iyo wadajirka ummadda iyo dalka la ilaaliyo, diintana ay ku jirto. Ma macnaa federaal? Macnihiisu waa sidaas. Federaalna Nebi Maxamed baa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay rabi rasuulka markuu soo daahiray meelihii macnihii ay haysteen qabiilaadkii ka soo horjeeday, gaala ha noqdaano ama muslim ha noqdaano, kuwii islaamayna iyo kuwii islaamka ahaa, qof walba deegaankiisii ayuunbuu u daayey. Keli ah maamulkiisii iyo hadafka uu watay, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, ayuu hoos keenay. Waana marka la doonayo qabiilka in wanaagga loo adeegsado. Qabiilka Qur-aanku ku yaala, laakiin qabyaaladaa la diidaya. Islam is not a mere name but practice. We divided you into nations and tribes that you may know one another. Waxaanu idin qaybinay ummado iyo qabaa'ilo si aad isku garataan, not to kill each other. Inaad isku dishaan ma ahan.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa shalay u doodayey federaalka lagu xadgudbaaya, ma arkaysa, macnihi qarannimada lagu xadgudbaaya, macnihi wadar ogol baa loo baahan yahay, Puntland baa maqan, macnihii Jubbaland baa maqan, iyadoo macnihii hal qof uu ka maqan yahay looma dhamma, doorashadaasi lama geli karo, qofii cod lama geli karo. Guddi uu Xasan Sheekh Farmaajo shaati uu tashay oo kale uu ogyahay inuu kusoo noqonayo xukunka uu ku joogi karo lama ogola. Isagaa habeen iyo maalin naadinayey, Facebookyada habeen walba taagnaa oo waashay oo futushaari ku caddaaday idaacadaha la taagnaa, Facebook mobile ka soo galayay, maa naa baa lama ka tiinadaynin, Facebooka lagama xirin, internetka lagama goynin, xornimaa la siiyey, dulqaad baa la yeeshay. Maantana isagiibaa dameer oo kale u yeeraya dadka baraha bulshada weerari, wuxuu weeraray wariyaasha, wuxuu weeraray dadka, ma arkaysa, macnihii aragtidooda dhiibanaya, hooyooyinka dibadda, hooyooyinka macnihii gudaha, aabbayaasha, kulli wax ka fakanaya ma jiro. Marka sidaasi awgeed Soomaalidu runta ha u noqoto, Xasan Sheekh Maxamuudna runta ha u sheegaano. Maxaa marka maanta soo kordhay? Haddii khudbadda aan idiin sheegnay Xasan inuu jeedin doono oo carada badan ku jirta aan maalmo ka hor idiin sheegnay, maanta uu jeediyey, horta xog ogaal baan nahay. Xasanna macnihii waan la joognaa, meesha uu joogo waan la joognaa. Horta taasi markhaati baad noo gelaysaan. Maalmo ka hor inaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud khudbad cara leh oo warbaahintana uu ku weerari doono, weliba macallinka lugeeya ma dhahaayaan ku dhahay, laakiin dadka macnihii dowladdiisa ka soo horjeeda uu ku weerarahayo, sidoo kale macnihii Axmed Madoobe uu ku weerarahayo, uu ku weerarayo siyaasiyiinta macnihii ka soo horjeeda ayuu jeedin doonaa ayaan ku dhahay. Habeen horena isagoo duubaaya atooraha lugeeyaa u yeeray, atooraha lugeeya ayaa 5 saacadood ku haystay safaaradda, saasaan ku dhahay. Ha, waataan ku dhahay. Markuu soo noqday wariyaashu waxay weydiiyeen kameramaanada, madaxweyne ma dhammaystiraysaa waraysigii? Haaf buu maraayay. Madaxweyne dhub, madaxweyne ma seexanaynaa? Dhub. Madaxweyne biyo ma kuu keennaa? Dhub. Madaxweyne dhub. Madaxweyne raashiin ma rabtaa? Dhub. Madaxweyne waraysiga beri maan ka dhignaa? Dhub. Madaxweyne dhub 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 dhub. Sidaasuu ugu dhameeyaan ku dhahay. Intaan kaaga sheegay waaya. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheega hadda intaasi maxaa noogu soo kordhay dhibtii shacabka Soomaaliyeed lagu haayey. Waxaa noo soo kordhay, haddaad ogeydeen in kaamirooyin lagu qasbay oo Xasan iyo tiimkiis keliya ay keensadaan laguna dilayo shacabka, hadda badda Jasiire ee ku taalla magaalada Muqdisho gelitaankeeda dabaasha Soomaalida muwaadiniinta ay dabaalanayeen lacagaa laga dhigay. Badda ma geli kartid dabaasha haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, lab iyo dhadigba, haddaadan lacag dhiibin. Ka warne ha Yurub xataa kama dhicin. Badda ma geli kartid haddaad rabtid inaad geshid, doon kiraysasho waa gooni. Waxaa batantii loo goostaa ama laysan markaad kalluumaysanaysid. Laakiin Soomaaliya maantay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo rogay oo xukuumaddiisa ay soo rogtay wax kale intoo laga yimaaday, qabriyadii laga yimaaday, badda Soomaaliya haddii xeebta Muqdisho Jasiire meesha la yidhahdo dadka isugu yimaadaan, aad rabtid inaad badda geshid dalkaagii biyahaaga lacag baad dhiibaysaa. Ma laguu sheegay? Ayaan dhoweydna waxay soo rogeen kuwa mooto faykonka, ma taqaanaa mootadan loo yaqaano fecon? Mooto feconka waxaa lagu yidhi licence baa la rabaa, $180 ayaad shubaysaa. Fekonku hal qof uu qaadaa hadday u badato, macnihii wuxuu ka qaataa $1 iyo $2 iyo wax la mid a, nolol maalmoodkooday ku dhacsada. $180 aa la yidhi. Balaas waxaa loogu daray $70 oo koofiyad ah. Koofiyaddana Xasan Shiiqaa ka doonanaya, meel kale kama gadan kartid. This is business. Waxaan rabaa intaan la gaarin horta macnihii 2025-ka Juun ayaa ah calaamadooda guduudan eh inay dalka toos u qabsadaan iyo in macnihii laga yuriyo oo macnihii hangool faraaryaa macnihii lagu qabta eh. Su-aasha waxaa weeye, dadkan hadday qabsadaan Laasacaanood oo Garowe oo Boosaaso ay qabsadaan oo Sanaag ay qabsadaan oo ay qabsadaan, ma arkayse, Beledweyne, Mudug, Galguduud, Hirshabeelle, macnihii ay qabsadaan Kismaayo, ay qabsadaan Gedo, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose oo gacanta ay ku dhigaan, maxay samaynayaan dadka hadda badda raba in ay dadka ka iibiyaan macnihii biyaheeda? Macnaheedu ma ahan doon baan ku saarayaa, ma ahan doon, ma ahan waxa layska iibinayo. Waxaa weeye biyaha qofka muwaadinka ah inuu galo badda. Yuusuf Wadaniyaa nala jooga. Yuusufow, soo dhowow.
Waa ku salaam. Raalle dadka horta raalle ha ahaada, anoo qoslaya soo galay. Waxaan la yaabanahay musiibaa la hesho wallahi, isbaaradii hortoosa oo nin deegta ku wata oo la reer Muqdisho cuquubaa idin heshay. Sidaa ugu hayaan leha Xasano, si fiican baad samaysay. Waa munaafiqiin, waa mujrimiin, waa daanyeero, waa dad xumaada. Sidaa ugu sameey. Hadda kaadidooda lacag ka qaad, musqulaha lacag ka dhigan le, waa fiican tahay. Nimanka ayagoo ku og, ayagoo og Xasan Sheekh inuu ibliis yahay, inuu munaafiq yahay, inuu nin xun yahay, bastard yahay, u mudaharaadaya ma yihi. Sidaasaa ku macaan.
Yuusufow, hadda Maraykanaa joogtaa ee badda Maraykanka markaad ku mayranaysid lacag miyaa lagaa qaadaa mayrashada keliya?
Mayrasho kulaha dowladdu iya nadiifisay tirahda meeshaa loo dalxaad, qofkii raba ha tagii, waa la nadiifiya. Dad shaqaala oo waxaa u qoran dhulka nadiifiyo aa ku dhan, dad shaqaala oo dhulka nadiifiyo oo ninka le qashinka la tuuro, dalxiisyaalku tuuraan, arursha loo shaqaalaysiiya iyo dooma badbaadaha dul sabayha mama.
Laakiin dadkii Muqdisho maanta inay dhahaan, war islaam allow, annagii ma Etoobiyaan baan noqonnay, baddeenna inaan ku mayrana in naloo diido oo lacag ku soo gala Mayrashada nala leeyahay, iyadoo Boosaaso iyo Berbera maantay qofka tagaa lacag aan laga qaadaynin, iyo Kismaayo ku dar oo Baraawe iyo Markaba.
ogolo. Etoobiyaan dadku maahe, Etoobiyaan dadku maahe, Etoobiyaana u madax.
Adi arrintaa waa ku qosashay, Yuusuf.
Maya, cuquubada dadkan ku dhacdaan la yaab. Dadkan waa dadkii Xasan Sheekh kici jiray, isu ooyi jiray, isu bihinbihi jiray, siyaatolahay oo dhihi jiray. Dadkan waa dadkaa moogta. Waxaan ku xabeebnay oon dhihi jiray, war waa dembiile, war waa ibliis, war waa nin xun, madaxweyne uma qalmo, waa dembiile, waa qabyaaladayste, Abgaalow kala qaybiyahaan ku dhaq iska daa cid kaleete naga daaya. War nimankan hogaamiye kooxeedya wey, nimankan waa niman naga daaya. Nag Daarood baa taa, Daaroodkaa gabar baad ka qabtaa, Daarood baa isu dhowdihiin ninka la yidhaahdo mama.
Aad iyo aad, ku soco.
Marka waxay ku tusaysaa meesha ninkaanu inuu xooladoon ahaa, inuu xishoodlaaway ahaa, inuusan diir lahayn, inaysan u qalmin beesha Hawiye inay hoggaan ummadda u noqdaan, aysan suurtagal ahayn, ilaan dadkoodii dhibaatay haaya. Wiilka maalinta faraha Jimcaha iskuulka uu xiran yahay ee xeebta Liido tegi lahaa ee soo dabaalo lahaa, haddii baase la weydiiye ka waran?
Cajiib.
Dad socda hadda aragno meel dureeraya, dadkan baad ka qaado isleeyahay, waa dadkii baadda ku noolaa.
Laakiin Yuusufow, waxaad soo xasuustay Xasan Sheekh Maxamuud isbaaraduu karaani u ahaa baa dhahday, sidii hadda macnaha
Anaa ku dhaha, anaa ninka dood ka qaba, aniga haygala hadal. Xasan Sheekh hala keeno, asiga hala keeno, anaa maxkamadu taga. Xasan Sheekh karaani oo ah Muuse Suudi iyo Maxamed Dheere iyo ninka wax u qoro u ahaa oo gaalada ula hadlo oo karaaniga u ah oo wax u qaybiyo oo xisaab.